Waaxda shanaad ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo ay si weyn ugu wada argagaxeen dadka deegaanka, kadib markii nin xaaskiisa halkaasi uu ku gowracay. Xilli maalmihii ugu dambeeyey uu soo jiitamayay murno xoogan oo u dhexeeyey ninkaasi iyo xaaskiisa, waxaana dacwadooda la sheegay inay ka gudubtay goobaha ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa ay ka gaarto goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Ninka falkani geystay ayaa la sheegay in goobtu isaga dhaqaaqay, iyadoona goobtu falkaasi uu ka dhacin ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guuleysan waayey ninkaasi xaaskiisa dilay in gacanta ay ku dhigaan. Warbaahinta Daljir oo tagtay goobta uu falkaasi uu ka dhacay ayaa halkaasi waxay kula kulantay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niyo walaalow gacli, waxaa halkan ka dhacay masiibo rabbaaniya xale ka dhacday meeshaan xaafadan oo Xamarjajab ah, gaar ahaan degmada oo la yidhahdo waaxda shanaad. Waxaa ka dhacay nin xalay naagtiisii oo halbowlaha toorey ka geliyey. Dhacdadaas oo hore u soo daba jiitamaysay oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay. Dhacdadaas deris ayaan u ahayn, waan dhowr jeer ku soo baxnay. Marka ilaa ay sharciye isla tageen, isla gaareen. Marka sidaa darteeda marka arrinta marka waa ay soo dhammaatay, ayagoo degan oo dhaqmaya ayaa nagu war dambeysay. Xalay ayaa haddana laysku soo booday, mar labaad laysku soo noqday. Marka sidaa darteedii marka iyadoo waxaa la yidhi guriga isaga tagtay oo 5 sac 6 sac oo kale ee ka baxday ayuu dib haddana macnaha intuu tuuray u qaatay la yidhi uu ka daba baxay, ciyaalkiiyaa ka daba qeyliyey. Markaasuu dib u soo celiyey. Markuu soo celiyey, ayadoo soo laabatay ayuu meel dhex intuu u istaagay wuxuu yidhi: "Adiga waxaad ii dhibaysaa sidaadaba." Markaasuu luqunta ka geliyey, sida deriska ay sheegayeen. Waa ninkan walaalkii guriga albaabkiisa agtiisa ayuu ku dilay. Markaan ku soo baxnayna gabadhiyo barelaataan ku soo baxnay aan qaadnay oo halbowlihii uu go'on yahay, asagana uu baxsaday. Ninkii waxaa geystay dhibkaa geystay nin deris oo wax badan deris aan ahayn ayuu ahaa ninka asaga ah. Masiibadaas ayaa ka dhacday meeshaas ah oo degmada Xamarjajab ah. Marka sidaasay wax u dhaceen, walaalo gacle.
Deriska ayaad ka mid tihiin, arrintan ma gashay idinka?
Arrintan dhowr jeer ayaan galnay. Markaan galnayna waa kusoo oon ku soo baxnayna waxay noqotay arrin macnaha family noqotay, ilaa iyo waxay gaareen inay saldhigyo isgeeyaan, isdacweeyaan oo ayga go'aano usoo kala gooyaan. Marna waxay aadeen sharcigaa shabaabkay aadeen, marna sharcigaa kale dowladday aadeen. Labadaba sharcigaa loo soo kala gooyey. Sidii ku dhaqmayeen da sharciga lagu dhaqmayey, gabadha waa ay ka hadashay ninkan. Waxay tiri dhowr jeer: "Anigu dil baan kaga baqayaa inuu dilo, yaa damiin ka ah?" Tolkiisuu keensaday, tolkiyaa damiin ka ahaa ninkaa asaga ah. Tolkiyaa marka ninkaas marka gabadhii ku soo daray, aana gabadhii soo siiyey.
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Falka xali meeshaan ka dhacay aad iyo aad ayaa oo wuxuu nahay aad baa oogu danqanay. Marka dhibaatadaas baa jirto.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi oo bilaahi, xali si foolxun ayay wax u dhaceen. Baryahan buuqooda baa iska socday. Arrintii odayaal baa galeen, waa la xaliyey. Gabadhii gurigooda bay joogtay, asagana wuu shaqaysahay, ayadana way shaqaysanaysay. Xalay markaa buuq baa bilaawday, gabadhii way soo carartay, naftadeeda bay usoo baqday. Kadib asagayaa ka soo dababaxay, waa la celiyey. Kadib haddan buuq kale baa maqalnay. Markaa iskugu soo baxnay, waxaa aragnay gabadhii oo meesha taalo oo halbowlaha ka go'an oo asagana baxsaday.
Siduu dilkiis qaabku u adeegsaday?
Wallaahi soo adeegsan ma sheegi karna, laakiin ayadoo halbowlaha oo ka go'an oo waddada dhexdeeda taala ayaa ku soo baxnay.
Hadda ka hor dareenkiina siduu noqday?
Aad iyo aad, aad iyo aad oo xunna, ilaa hadda waa ka xunna.
Waaxda shanaad ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo ay si weyn ugu wada argagaxeen dadka deegaanka, kadib markii nin xaaskiisa halkaasi uu ku gowracay. Xilli maalmihii ugu dambeeyey uu soo jiitamayay murno xoogan oo u dhexeeyey ninkaasi iyo xaaskiisa, waxaana dacwadooda la sheegay inay ka gudubtay goobaha ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa ay ka gaarto goobaha ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Ninka falkani geystay ayaa la sheegay in goobtu isaga dhaqaaqay, iyadoona goobtu falkaasi uu ka dhacin ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guuleysan waayey ninkaasi xaaskiisa dilay in gacanta ay ku dhigaan.
Warbaahinta Daljir oo tagtay goobta uu falkaasi uu ka dhacay ayaa halkaasi waxay kula kulantay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo sharaxaya siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niyo walaalow gacli, waxaa halkan ka dhacay masiibo rabbaaniya xale ka dhacday meeshaan xaafadan oo Xamarjajab ah, gaar ahaan degmada oo la yidhahdo Waaxda Shanaad. Waxaa ka dhacay nin xalay naagtiisii oo halbowlaha toorey ka geliyey. Dhacdadaas oo hore u soo daba jiitamaysay oo dhowr jeer ay soo noqnoqotay. Dhacdadaas deris ayaan u ahayn, waan dhowr jeer ku soo baxnay. Marka ilaa ay sharciye isla tageen, isla gaareen. Marka sidaa darteeda marka arrinta marka waa ay soo dhammaatay, ayagoo deggan oo dhaqmaya ayaa nagu war dambeysay. Xalay ayaa haddana laysku soo booday, mar labaad laysku soo noqday. Marka sidaa darteedii marka ayadoo waxaa la yidhi guriga isaga tagtay oo 5 sac 6 saac oo kale ee ka baxday ayuu dib haddana macnaha intuu tuuray u qaatay la yidhi uu ka daba baxay, ciyaalkii ka daba qeeliyey. Markaasuu dib u soo celiyey. Markuu soo celiyey, ayadoo soo laabatay ayuu meel dhex intuu u istaagay wuxuu yidhi, "Adiga waxaad ii dhibaysaa sidaadaba." Markaasuu luqunta ka geliyey, sida deriska ay sheegayeen. Waa ninkan walaalkee guriga albaabkiisa agtiisa ayuu ku dilay. Markaan ku soo baxnayna gabadhiyo barelaataan ku soo baxnay aan qaadnay oo halbowlihii uu go'on yahay, asagana uu baxsaday. Ninkii waxaa geystay dhibkaa geystay nin derisoo wax badan deris aan ahayn ayuu ahaa ninka asaga ah. Masiibadaas ayaa ka dhacday meeshaas ah oo degmada Xamarjajab ah. Marka sidaasay wax u dhaceen, walaalo gacle.
Deriska ayaad ka mid tihiin, arrintan ma gashay idinka?
Arrintan dhowr jeer ayaan galnay. Markaan galnayna waa kusoo baxnayna waxay noqotay arrin macnaha family noqotay, ilaa iyo waxay gaareen inay saldhigyo isgeeyaan, isdacweeyaan oo ayga go'aano usoo kala gooyaan. Marna waxay aadeen sharcigaa shabaabkay aadeen, marna sharcigaa kale dowladday aadeen. Labadaba sharcigaa loo soo kala gooyey. Sidii ku dhaqmayeen da sharciga lagu dhaqmayey, gabadha waa ay ka hadashay ninkan. Waxay tiri dhowr jeer, "Anigu dil baan kaga baqayaa inuu dilo, yaa damiin ka ah?" Tolkiisuu keensaday, tolkiyaa damiin ka ahaa ninkaa asaga ah. Tolkiyaa marka ninkaas marka gabadhii ku soo daray, aana gabadhii soo siiyey.
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Falka xali meeshaan ka dhacay aad iyo aad ayaa oo wuxuu nahay aad baa oogu danqanay. Marka dhibaatadaas baa jirto.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Wallaahi oo bilaahi, xali si foolxun ayay wax u dhaceen. Baryahan buuqooda baa iska socday. Arrintii odayaal baa galeen, waa la xaliyey. Gabadhii gurigooda bay joogtay, asana wuu shaqaysahay, ayadana way shaqaysanaysay. Xalay markaa buuq baa bilaawday, gabadhii way soo carartay, naftadeeda bay usoo baqday. Kadib asagayaa ka soo dababaxay, waa la celiyey. Kadib haddan buuq kale baa maqalnay. Markaa iskugu soo baxnay, waxaa aragnay gabadhii oo meesha taalo oo halbowlaha ka go'an oo asagana baxsaday.
Siduu dilkiis qaabku u adeegsaday?
Wallaahi soo adeegsan ma sheegi karna, laakiin ayadoo halbowlaha oo ka go'an oo waddada dhexdeeda taala ayaa ku soo baxnay.
Hadda ka hor dareenkiina siduu noqday?
Aad iyo aad, aad iyo aad oo xugnaa, ilaa hadda waa ka xugnaa.